Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa 5ta bisha afraad sanada 2021da, maalin Isniina. Saacaddu waxay ku beegan tahay, waa saacadda Geeska Afrika 9kii iyo qadar 48 daqiiqa ah. Walaalayaal, mar kale waxaan la joognaa reerkii Soomaaliyeed, qoyskii Soomaaliyeed ee 5 maalmood ka hor aan idiin soo bandhigay 31dii bishii hadda dhammaatay ee saddexaad 2021da aan idiin soo bandhigay reerkii rafaadsana, aabbihii 82 sano jirka ahaa, waayeelka Arbow Aamin Axmed iyo xaaskiisii oo xaamilo ahayd oo 9 bilood ahayd iyo afar caruur ayaga ay dhaleen. Reerkan oon guri haysanin, gogol haysanin, rafaadsanaa, silacsanaa, isla markaana imtixaan adduun uu ka muuqday ayaan meeshan banaanka ah idinku soo sawiray oon idiin soo bandhigay iyagoo macaluul, gaajo, silac iyo saxariir badan ka muuqato. Aabbahan Soomaaliyeed midigteeda fadhiya oo hadda maalinkii iyo maanta ay faraq weyn u dhexeeya xitaa bidhaantiisa, isla markaana aan soo arad bixinay, maalinkaana macaluul la hadli la'aa oo hadalka xitaa i gaarsiin la'aa. Hadalladiisa qiirada iyo walwalka iyo xanuunka badnaa waxaa ka mid ahayd gaajada haysa carruurtiisa saqiirka uusan waxba u haynin, waxna u awoodin in xitaa haddii loo qowraco ama loo qalo hilibkiisa ay cunahayaan gaajada haysta carruurta.
Haddii la i gowraca waa unayan hilibkey.
Ku celi.
Haddii hilibkey loo kariyo
Gaajay la cunaya.
Waa la cunayo. Waa cunayo hilibkey.
Carruurtan waxaad leedahay ani maanta hilibkayga haddii loo gowraco gaajay la cunaya.
Haa.
Haye.
Waa cunayan, shaka male.
Wuxuu ahaa hadal aan la seexan waayay, dad badan oo Soomaaliyeedna dhaqaajisay, gilgishay, jirkooda danaqda, isla markaanaad ka soo jawaabteen. Walaalayaal, 5 beri kadib, wax ka yar isbuuc, reerkii guri baan u dhisnay, raashin carrada ka badan oo gaari muggi ah oo fara badan oo qaybaha kala duwan ee raashinka ah, gogoshii, sariirihii, shandarawooyinkii, aradbax, wax maanta adduun jooga oo ka maqan haba yaraatee ma jirto. Guri waad aragtaan, hadda dayrkii baa la dhisahayaa, guri kalaan la dhisaynaa hadduu Alla idmo. Reerkan wax maanta ka maqan oo barwaaqo adduuna haba yaraatee ma jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laga soo bilaabo aabbahan waad aragtaan, maalinkii wax kale iska daaya, timi baan kasoo xirinay, garkii baan usoo cilaanay, waan usoo labisnay cumaamadii, shaatigii, macawistii, kabihii qaaliga ahaa. Gabadhi waad aragtaan, way soo labisatay, carruurta dhammaan way labisan yihiin, gaajo laguma seexan. Hadda harka hortayda waxaan yaaloon arkahayay raashinka xalay soo haray oo runtii bariyey oo laga dhargay, oo bariiskii hilibka lahaa, qudaartii qaybaha kala duwan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa intaasi dheer oo reerkan gacanta ugu haynaa arrimo ammaan ama security ama badbaadada reerkan darteedna aan usoo bandhigi karin lacag kaash ah oo $7,000 ah, u dhiganta lacagta Kenya 700,000 oo lacagta Kenya ah, waa ku dhawaad 1 malyan. Alaabtan ee gurigan iyo dayrkan iyo waxan iyo adeegan guud ahaan waxaa ku baxday lacag ilaa iyo 230,000 ama $2,300 lacag u dhiganta. Weli hawsha way socotaa, hadda dayrkii baa la dhisayaa, fuundiyaashii baa ku jira. Gurigan waxaan rabaa inaan shamiitayno, inaan shumac soo dhigno, wax badan inaan ka bedelo, qol kale aan dhisno hadduu Alla idmo, balabala aan dhisno. Weli reerka hawshiisa waan ku dhex jirnaa, laakiin farxadda i haysa darteed baan isxajin waayey in aan idinla wadaagana waan jeclaystay. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed baan ka bilaabaynaa, waa aabba Arbow Aamin Axmed. Aabba Arbow Aamin Axmed, waad garanaysaa, inkastood rajo wanaagsan iyo khayr ka rajaysa ummadda Soomaaliyeed maalinka hore oo tiri inay soo caawiyaan baan rajeynaya. Bal dareenkaada isbeddelka maalinta sidaad ahayd iyo hadda saa tahay iyo waxaad hesheen ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Laa ilaaha illa Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waa isbedelnay. Islaamka ummadda nabaga ah guri ma haysane, untay ma haysane, arad baa ilmaha qashanbarowkay wax u soo qaadaysa naagta maamada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayaa mahad leh intii noo qaydaysay, intii un soo aaweysay. Hunguri waa helnay, arad baa waa helnay, guri waana noo dhisi, gogol waana noo keenay, raashin waaba noo raashin waana na sii. Alxamdulilah, islaamka ummadda nabaga meel ba ay joogaan intiina soo aaweysay iyo intii noo qaydaysay, Ilaahay u barakeey, Ilaahu barakeey, Ilaahu barakeey, Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Intii noo qaydhisay, intii noo soo aaweysay, Ilaahu masiiba adduunya ka badbaadi.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahu masiiba adduunya ka badbaadi.
Aamiin.
Ilaahu Wax barakale galantiyo geli.
Aamiin.
Masiibo adduunyaa jirta, Ilaahu masiibada adduunya ka badbaadi.
Aamiin.
Ilaahay barakeey intii noo qaylisay, intii alxamdulillah soo aawisay, Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu bushuglishaa, Ilaahu berimida ka raasi.
Aamiin.
Ilaahu Rabb Raxmaanow.
Aamiin.
Ilaahu addoonkada, Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Ilaahu barakeey.
Aamiin.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Marka ducada Allaha u aqbala dadka Soomaaliyeed ee kusoo caawiyey. Dareenkaada waa sidee? Gaajadii ma laga baxay? Qoraxdii iyo kulaylkii iyo gogol la-aantii ma laga baxay?
Gaajadii waa laga baxay, alxamdulilah. Gurigaa noo dhisay, guri kalena waa la sheegahay, alxamdulilah. Keeraan Ilaahay uga rajaynana. Untay waa helnay, gogol waa helnay, guri waa helnay, dhaxan ma seexdahayna, alxamdulilah. Marba oo roobka asoo horo waa la rabato, waa Ilaahu bernaga raasi, Ilaahu bernaga raasi roobkan aan lahayn.
Laakiin hadda?
Hadda guri fiican baa noo dhis, gurigaan guri alxamdulilah, guri adduunya ka aakare maaba gaareen, guri adduunya waa noo dhisi, alxamdulilah. Ilaaha mahadleh, dadkiina soo aawiyo, dadkii noo qaylay, Ilaaha mahadleh. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Maalinka waxaad ii sheegtay carruurta gaajada haysa darteed in hilibkaada maanta haddii loo qalay cunahay.
Nacam.
Hadda ka waran?
Hadda waa isbedish, alxamdulilaahi. Waxaas wax hadda isu dhow ma aha, ma aha. Maalintii hal konabra waxa loo karnay iyaalka.
Saddexda jeer?
Saddex jeer maaba jirtaba.
Macnaha saddexdii goor hal mar haddii wax loo hela wax loo
7 saac bis ah habeen saasaa lagu seexinayo. 7 saac wax loo karinayo, habeen wax loo karinayo male, haraaba wax looguma karinayne. 7 saac maalingaaba wax loo karinayo.
Marka waxaad leedahay waa laga baxay abaartii?
Waa laga baxay, Ilaaha mahadleh, waa mahadsan yihiin intiina soo aaweysay.
Aad iyo aad. Waan kusoo laabanayaa. Gacantayda bidixda waxaa fadhida hooyadii reerkan, aabbahan xaaskiisii, xaamilo ah, 40 cunug dhashay, 9 bilooda ilmuhu kasoo jeedo. Iyada marka hore reerkan dharka ay kasoo dhaqda meelaha deriska iyo xaafadaha kaleeto ee halka doolar ama labada doolar ee lasoo siiyo ku biili jirtay, fadhiisatay, kici weyday. Reerkiina uu maaragtay noqday adoo hoyan waayey ma lagu soo hargalay, uu dabkiisii damay. Maalinkii sheegtay inay habeen iyo maalinba murugo iyo walwal iyo dhiig la-aan iyo dhibaato badan qabto. Haddaba dareenkeeda hadda waa sidee? Magacaada ku bilow.
Shaare Eedan Ebdi waa la dhahaa. Sidii ma ihi Ilaahay noo biyi, muslimkaa noo biyeen. Hadda Ilaahay mahadle, joodaryaal oo lama e lama nafar e ilaa go'yaalsho, shandarmooyinsho, sariirasho, guri jiingad kor iyo hoos e, balbaladiis, deershey, raashinka tamarta ka jarto, muskudka ka jaraa, fiintada ka jarto. Ilaahay mahadle, dhibkii Ilaahay noo biyi, muslimkaa noo biyeen. Hadda dhaxantii maku obsadahayn, roobkii maku obsadahayn, murugtii badanayd hadda ma ahayd hunduri. Muslimiinta meelba roogaan Ilaahay kaarsay, intii naduubti, intii niindarti, intii Allah niin dhiibti dhan Ilaahay kaarsay. Sidii kubani hadda rafaadkii ma ihin, dharba walba fanoo farta ka daaradahayn, raashin walba fanoo farta ka daaradahayn. Ilaahay mahadleha. Waan had eegataadi an soo orooru haysanay, hadda lacagahan ku biyahay walha in oroorahay. Hadda sidii horayti idda horta idli hayteed, waan had gebigebi laha ku dhiki lan hor ireed an kooy jarneen, had kooyahay rafaadkii ku bani. Dhar walba un fadnoo farta ka daaradahayn, joodari lama nafar e, joodari kale lama nafar, sariiro lama nafar, shandarmooyinka hana kunka la gadaayiwe, ilaa sariirasho, raashinka, boorsada walba un fadnay farta ka daaran. Muslimiinow meelbasan roogtaan, keer Ilaahay siinsii.
Waa mahadsan tahay. Waxay dhahday inta aan garanaynin lahjada mayga aad bay u faraxsan tahay, aad bay u mahadcelisay. Laakiin waxa aniga isoo jiiteen raba hadda inaan sheego waxaa weeye, waxay tidhi reerkan markii hore intaan naloo gurmanin, qayladaanada la dirin, dadka aysan noo soo jawaabin, cidlay ahayd, cid noo soo wareegi jirtay ma jirin. Baryadadaanada iyo booqashadaanadana dadku way dhibsan jireen. Laakiin hadda waxay tidhi reerku meel la istaaga ma laha, dad aan na soo booqan jirin, dad aan noo imaan jirin, dad aan na soo qaraabsan jirin ba waxay tihi badka buuxa, midka dabka karinhaya, midka badka xaaqahaya, midka carruurta u qabaynhaya. Waxay tihi hadda biyahay waa laii soo aroorayaa. Waxay tihi anigaaba hadda madax noqda. Waxay soo sidaas maaha?
Haa, saasa eri, saasa eri, runtahay, saasa eri. Had Ilaahay mahadle, lacagta waa kalkuun ama lakohoga baan obsaday, obsaba gashi.
Hadda cabsi baa ku haysa oo jeclaa ku qabatay.
Haa, sidii mihi had Ilaahay mahadle, islaan umada Nabow Maxamed meelba roogtaan Ilaahay kaarsiinsii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haa, Hadda Haa, Ilaahay weynahay akare adduun liibaan Alla sii.
Ummadda Soomaaliya u duceey bal insha Allah. Aamiin.
Haa, sidii ma ihin Ilaahay mahadle. Suuga shalay ambahi may hagadaday dharki inqaalsanay bahi suuganseedi walba fadan farta gadaaradi 5000 lacag e waa dharlayeha ka gadi yaa shilingna han ku nagna.
Waa hagaag, waa arrin farxad leh. 5000 ama $50 baan keliya kusoo adeegtay tiri.
Haa,
Waxaan raba fartaan ku fiiqayaa, waxaan raba shaygaan rabaan soo gadanaya. Xor baan ahay hadda tiri, gaajaan xor ka ahay, macluul baan xor ka ahay, dhibaato iyo guri la-aan iyo rafaad iyo baryo iyo tuugsi baan yaa xor ka ahay. Runtii waxay tiri aad baan u faraxsanahay. Aabo.
Habo.
Xalay iyo habeen hore iyo intay barwaaqadan imaatay, abaar iyo jiilaal ama kulayl ama mugdi iyo iftiin bay sheekadu isku tahay, soo ma?
Haa.
Haye.
Bil iyo mugdi waay.
Bil iyo mugdi waay.
Haa.
Aad iyo aad.
Mar dhexdaasi 4 bilood iyo 10 habeema guriga aan ku jirnay ani.
4 bilood baa xanuunsaneed.
Iyo 10 beri.
Iyo 10 beri.
Naga soo bogay male.
Ma jirin.
Ma jirin.
Haye.
Hadda idii gebagabaay bay naqatay.
Dad badan aa imaanaya.
Waaba gebagabe.
Haye, waa farxisade.
Farxad waaye.
Haye.
Waa lii arid bihi. Untiyaanana sii.
Maasha Allah.
Wax oo bini aadan hirinaya dhan idaa la keenay.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baranaynaa intii noo qaylisay iyo intii wax nagu soo tartay, Ilaahay intiis liibana.
Aamiin.
Intiis Ilaahay liibana.
Aamiin.
Wax dhibaateeb Ilaahay idinka badbaadiyey.
Aamiin.
Intii noo qaylisay iyo alxamdulilah intii muslim ahoo wax nagu soo tartay.
Aamiin.
Ilaahu, Ilaah weyne waaxdow, Ilaahu islaamka, Ilaahu koronaha ka badbaadi.
Aamiin.
Shar adduunya Ilaahu ka badbaadi.
Aamiin.
Masiibo adduunya Ilaahu ka badbaadi.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu masiibo adduunya ka badbaadi.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu masiibo adduunya ka badbaadi.
Ilaahu mid aakharana ka badbaadi.
Ilaahu mid aakhar imal adduunya masiibo adduunya uga hun.
Aamiin.
Taa qaaralama nasiibkiis waaye.
Aamiin.
Nama amalkiis waaye. Ilaahay idinkiis, Ilaahu masiibo adduunya, Ilaahu shar Ilaahu idin gelinin.
Aamiin.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu Haa.
Kuwa ilmo ka xanuunsan yihiin. Kuwa dhal la'aana. Kuwa culaysyo kala haystaan.
Haa, alxamdulilah. Ilaahu intiiba ninkii us dhibsanaayo Ilaahu ka badbaadi.
Culays Ilaahu ka qaad.
Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu waxba dhibka Ilaahu ka siib.
Aamiin.
Intay dhibayso Ilaahu dhib ka qaad.
Aamiin.
Ninkii fiyaaw Ilaahu uu dar.
Aamiin.
Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow.
Aamiin.
Ilaahu qarax ka wareeri.
Aamiin.
Adduunka qaraha la sheega, Ilaahu qarax ka wareeri.
Waa 82 sano jir cad ah, indhaha wax fiican aan ka arkin, waa yeela. Ducadiisu insha Allah waa aqbal, wuu faraxsan yahay. Ducada maaragtay qofka asagoon kula joogin kuusoo duceeyana, siday diinteenu noo sheegtay, waa la aqbalaa, waana runtii aad buu u faraxsan yahay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka anigana wax yar inaad aamiin ii dhahdo, inkastoo duceysa anigana aan ducadaada ku daro. Waxaan leenahay qof kasta oo aabbahan soo caawiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawiyo.
Aamiin. Aamiin.
Qof kasta oo ku soo caawiyey, Ilaahow caawi.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow qof kasta wax kuu soo taray wax ku tar.
Aamiin.
Ilaahow kuwa xanuunsan caafi.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow kuwa ubadlaanta ubad sii.
Aamiin.
Ilaahow kuwa xanuunka ama iyagu ubad ka xanuunsan ubad ku caafi.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahow qof kastoo culayska naga qaaday ee aabbahan soo caawiyey ee reerkan dhibka ka qaaday, Ilaahu subxaana wa tacaala adaa qaadira, adaa qafuura, adaa raxiima, adaa jaliila, adaa wax kasta awooda.
Aamiin. Ilaahu aamin.
Ilaahayow awooddaada Ilaahu subxaana wa tacaala ee qofkaasi, qof kasta oo reerkan soo caawiy, Ilaahu caawi.
Ilaahu aamin. Ilaahu aamin. Ilaahu Ilaahu Aamin.
Ilaahu culayska ka qaad.
Aamin.
Ilaahu kuwa shaqalaanta shaqada sii.
Aamin.
Ilaahu kuwa ubadlaanta ubad sii.
Aamin.
Ilaahu kuwa guurlaanta guur sii.
Aamin.
Ilaahu kuwa looga dhegan yahay baasaboorada iyo sharciyada u fududee.
Aamin.
Ilaahu kuwa buufiska iyo dib u dejinta ayaga eheladooda kala maqan yihiin Ilaahu u fududee.
Aamin. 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 Aamin.
Ilaahu gaalada boggooda burcad u mari.
Aamin. Aamin.
Ilaahu sharkooda ka qabo.
Aamin.
Ilaahayow kuwa qurbaha jooga gaar ahaan ee ubadkooda gaalada ku dhaxaysta, Ilaahayow gaalada oga xafid. Ilaahu oga xafid.
Ilaahu aamin. Ilaahu aamin.
Ilaahu ubadka u tarbiyee.
Aamin. Aamin.
Ilaahu culays ka dulqaad.
Aamin. Aamin.
Ilaahu ceebtiina adduuniya midiina aakharaba astur.
Aamin. Aamin.
Walaalayaal, aniga shaqsiyan si gaaran idinku mahad celinayaa.
Aamin.
Kow, wixii aan soo dhigaad aaminteen. Laba, waad kasoo jawaabteen.
Aamin.
Waad iga farxiseen.
Aamin.
Farxaddiis baan runtii maalinka hore waxaan la dhididsanaa oon runtii la murugsanaa oona habeenkii la seexan waayey gaajada, macaluusha, dhibka, hadalka iyo cabashada waayeelkan iyo reerkan Soomaaliyada, carruurtan gaajada u dhammaanaysa.
Aamin.
Maantana runtii waxaan xalay iyo maalmahanba farxad la joogi lahaa oon hadda la dhididsanay farxadda iyo maaragtay raynraynta isbedelka reerkan Soomaaliyeed ka muuqda. Walaalayaalow, bishii barakaysneed Ramadaan baa nugu soo dhow. Reerkan dhiig joojin waa intaan gurigan iyo howlahan maaragtay waa dhiig joojin. Waxaan rabaa oon codsanayaa oon aabbahana rajeynayaa inuu isaga laftiisa codsiga uu maaragtay uu u dhiiban doono reerkan inaan biil joogta u helno, in dad kafaalo qaada aan helno, in wax loo soo taro, in.
In weli aan garab taagnaano, inaanan maaragtay xusuusteena aysan ka go'in, inaan halkan oga dhaqaaqin, inaan weli sii maaragtay aan sii garab istaagno. Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd ugu dambeynta?
Aabbow, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i garab istaagaan. Hadda waxaan ka welwelayay, maxaa ku soomaysaa, maxaa ku sahruudhaysaa, maxaa ku soomaysaa, maxaa ku soomaysaa, maxaa ku soomaysaa? Soonkan soonkiis 40 guri, guri hagga ka jirtaa sahuur liiga keeni jiray. Haye, sahuurtii wayd soonkan soonkiis. Muslimiinta waxaan ka codsanaa intayna soo garab istaagaan, ayna hilmaamin oo Ilaahayna uu barana intiis Ilaahay khayr siiya, namba dantiisa asli oo khayr intiis Ilaahay u yeela, waana soo caawiyaan. Alxamdulilah.
Hana hilmaamin maad leedahay, hana hilmaamina, welina soo garab taagnaan.
Haa, hana hilmaamina. Muslimga hadday tihiin, muslimaa tihiin, laa ilaaha ila Allahu intiiba dhehaysa, hana hilmaamina. Khayraa idin tuugaanina. Hadda intii beri ka bilaawta intii soomaan rabaa.
Ah, maasha Allah.
Haa.
Ummadda Soomaaliya usoo duceeya habeenka markaad salaatuleyl tukato, ma subax shanta salaadood markaad tukato, qof ehlu diino oo ehlu daacaa tahay usoo duceeya, faatixada usoo mar, qalbiga uga soo ducee, qof kastoo kusoo caawino Ilaahay subxaana watacaala caawiyo. Haddana waxaan fiirinaynaa meesha marka hore aad ku jirtaan fiirinaynaa, sifa aan muslimiinta u tusno meesha aad marka hore joogtay iyo meesha maanta aad joogto. Waxyar meesha banaankaan aadaynaa, meesha kalean fiirinaynaa. Daawadayaal, halkan gadaashayda ah ee aniga aabbahan iyo xaaskiisa aan taaganaya carruurta waa meesha marka hore ay ku jireen, oo maalinkii aan soo duubahayay maalin ka dambeysay xitaa isagoo hargalay aan u imaaday. Bal meeshan aan fiirinay wax yar inta yar istaag, meeshan wax yar inta yar istaag aabbo. Meeshan aan fiirinayaa runtii ani meeshan ma geli karo hadda. Waan fiirinayaa, bal aniga hadda ma geli karo, laakiin aabbahan maalinkii wuu hargalahayay, meeshan buu hargalahayay. Halkan baan runtii isagoo halkaas qoraxda ka dugsanhaya yaan ugu imaaday. Wax yar soo dhawaa aabbo. Bal ka waran, wax yar soo soco adoo raalli ah. Maalinkii meeshan intaan kugu imaado sooma inta fiiri.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Meesha bal ka waran.
Allahu akbar, farxadaa la joogaa. Farxadaa la joogaa. Ilaahu Haa, intaan hergelaay.
Meeshana marka hore harsanayso sooma?
Intaan hergelay marka hore orax.
Seed u galaysa meeshan? Aad bay ciriiri u tahay, ma gurguurinaysa?
Jilbahan dhulka saaray, saasaan ku galay. Alxamdulilah, jilba waa gurgurinay marka. Alxamdulilah, sidii waa la dhama, isbedel imaada. Alxamdulilah, islaamka muddo nabagaa lagu mahadiya, Ilaahay lagu mahadiya, Allah idin barakay. Waa ducaynaa aabbo, waa ducaynaa, haa, waa ducaynaa. Ilaahu intii noo qaylis, intii wax noogu tartiib, Ilaahu barakay.
Maasha Allah.
Masiibo adduunya Ilaahu ka badbaadi. Namba dantii ahday oo khayr ah Allahu u yeela, Ilaahu u yeela, Ilaahu u yeela.
Waa arkaysaan sadar muuqda su'aal ka dhan farxad buu la hadli la'yahay. Meeshan oo runtii aniga gurguurta xitaa aanan ku geli karin buu dhahay, jilbaan ku galay intaan gurguurto. Taas macnaheed waxay tahay qoraxda buu ka galahayay, laakiin iyadaaba meel lagu guban hayo oo la geli kara aan ahayn. Runtii ummadda Soomaaliyeed farxad iyo reynreyn bay noo tahay in isbeddelka reerkan Soomaaliyeed muddo ka yar isbuuc aan aragno, islamarkaana idinka aad qeyb iyo sabab u noqotaan inay hawshan dhacdo. Kasoko Allah subxaana watacaala annagana waafajiyey, idinkana idiin fududeeyey inaad hawshan kasoo jawaabtaan. Aad iyo aad baa si kal iyo laab iyo Soomaalinimo u mahadsantihiin. Maalinka waxaan dhahay qofkii muuqaalkan intuu daawado aan kasoo jawaabin, macnaha Soomaalinimadiisa, naxariistiisa iyo bini'aadanimadiisa shaki ku jiraa baan dhahay. Laakiin aabbahan maalinkii rajuu ka muujiyo, wuxuu dhahay ummadda Soomaaliyeed khayr badan baan ka rajeynaya, khayr baan oga bartay, sidii bayna noqotay, khayrkii bayna noqotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, farxad bay noo tahay iyo rayn rayn. Intaasi ka badan kama sii hadli karo farxadda reerkan iyo isbeddelka ka muuqda, laakiin waxaan rajeynaya weli inaan kasii warqabno, inaan kasii warhayno, islamarkaana ay noqoto kuwa markasta quluubteena, qalbigeena iyo niyadeena ku jira, oo inaga darteen Ilaahi subxaana watacaala uuna waafajiyo inaan ku janno tagno, ajir ka raadsano, iyagana sabab u noqdaan in noloshooda ay kobocdo. Waayeelkan wuxuu dhahay soonkan hadda soo galay kii ka horreeyey 40 guri meel ka shishaysabaa suxuurta la iga keenahaya, afurna wuxuu jira mama jirin. Haddana waxaan ka walwalsanaa waxaan ku afuri lahaa inuu soomuu diyaar u yahay. Haddana wuxuu dhahay Ilaahi subxana watacala u mahad celinaya, xitaa wixii inta soonka ka sokaysa xitaa anoo Ilaahay u mahad celinayaan sii soomayaa. Farxad iyo reynreyn bay noqonaysaa. Ugu dambeyntii, maxaa dadka kusoo caawiyey iyo kuwo waxaa laga yaabaa isdhahaya, waxaa jira dhahayay arrintan run ma aha, Baaruud wuu buunbuuninhayaa, sax ma aha laga yaaba dhahay, kuwa maxaa u sheegi lahayd?
Kuwaas waxaan u sheegaa.
Arrinta ninkii horta Ilaahay ka cabsanayo oo iimaan leh oo aakhari adduunkaba og, waxaan ka codsanayo intii oo Ilaahay mahadleh. Ani waa rabbi tuug ah, kole addoon Ilaahayaan nahay. Muslimiinta meelba ay joogaan, ninkaas waxay dhiibay isaga aakhar hor ka jiraa.
Waxaad le arrinteeda arrin sax oo jirtay ahayd.
Haa, aakhara aad ku moodaysaa, adduunya isku moodaysaa. Alxamdulilah, lankii iimaan leh aa wax soo dhiibaa. Alxamdulilah, naan iimaan lahayn aabba wax ma soo dhiibaayo. Ninkii Ilaahay iimaanka geliyey oo muslim ah, wax yar intiis noogu soo dhiibaan rabnaa, us meel nagu ogaado. Alxamdulilah. Nan waa 82 jiraan nahay, nan shaqaysta kor ma ihi. Hadda beri baan rabaa intiin soonka bilaabo. Waxaan ku welwelsanay, maxaa ku soomaysaa, maxaa ku soomaysaa, maxaad ku sawir? Ilaaha mahadleh, muslimiinta mahadleh, intii noo qaylisaa mahadleh. Ilaahay ha idin barakeey, Ilaahay ha idin barakeey, Ilaahay dadka muraadkiisa u yaalo, Ilaaha weyn waa xilow.
Aamin. Aad iyo aad baa.